Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: abwaabu mawaaqiiti الsalaa, salaada waqtiyaalkeeda caddaynteeda abwaabteedii waay, axkaamta caddaynteedii abwaabteedii weeyaan meeshaan. Qaala: baabun. Xadahanaa Muxamed bnu Sabaax wa Axmed bnu Sinaanin, wa huwa Abu Jacfar Alqaطaan Alwaasitiyu, hiqat xaafid. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Yuusuf Alazraqu, wa huwa hiqat, xadiiduhu fi lkutub الsita. Qaala akhbaranaa Sufyaanu, wa huwa Athawriyu, xaa waxadahanaa Caliy bnu Maymuunin Alraqiyu, wahuwa Alcataar, hiqat, rawaa lahu الnasaa-iyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Makhlad bnu Yaziida, wahuwa Alqurashiyu Alxaraaniyu, saduuqu lahu awhaam, rawaa lahu Albukhaariyu wamuslim Abu Dawuuda wاnasaa'iyu wabnu Maajah. Can Sufyaana, waa Sufyaan meeshaas isaga soo dhacaa sanadka. Can Calqamata bni Marhadin, wahuwa Alxadramiyu Alkuufiyu, hiqat. Can Sulaymaana bni Buraydata can abiihi Buraydat bn Lxusayib Alaslamiy qaala: jaءa rajulu, nin ayaa yimid, ila nabiyi sal l slam, nebigu u yimid, fasa'alahu, wuxuu su-aalay, can waqti salaati, salaada waqtigeeda ayuu wax ka su-aalay. Faqaala, waxa uu yidhi: salli, nabiga sal l slam, salli, tuko, macanaa, annaga nala tuko, haadeyni alyowmeyni, labadan maalmood, yani maantay berri nala tuko. Falamaa zaalat ishamsu, qoraxdii markay wareegtay oo cirka bartankiisii ay ka wareegtay, amara Bilaalan, Bilaal buu amray, faadana, Bilaal marka waa addimay. Huma amarahu, waa amray, faaqaama alcasra, casirkii ayuu aqimay, waashamsu murtaficatun, walxaal ashamsu, qoraxdiina, murtaficatun, midii koreysa ay tahay, baydaau, cad, naqiyatun, saafi ah, yacnii iyadoo aan marka aada xaraarad iyo kulayl leh macnaha. Ayb, baydaau naqiya sidaas. Uma amarahu, wou amray, faaqaama almaqriba, maqribkiiba. Uma amarahu, wou amray, faaqaama almaqriba, maqribkiibuu aqimay, xiina gaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday ayuu maqribkii aqimay. Uma amarahu, waa amray, faaqaama alcishaaa buu aqimay, xiina gaaba shafaqu, shafaqul axmarkii marku baaba-ay ou cilay oo uu baaba-ay ayuu cishihiina aqimay ou galay. Ayb. Uma amarahu, waa amray, faaqaama alfajra, fajarkii buu aqimay, xiina dalaca alfajru, markuu waagu soo baxay oo waagu uu beriyey. Falamaa kaana min alyowmi athaani, markay ahayd maalinkii labaad, amarahu, waa amray, faadana duhra, duhurkii buu adimay, faabrada, waa qabow geliyey, bihaa, iyadii buu la qabow galay, yani xilliga qabowguu la galay waa macnaha awalka kama tukanina, xoogaa yar u gadaal u dhigay. Wa ancama an yubrida bihaa, yacni wuxuu ku daa'imay ou aada u dhexgeliyey, an yubrida bihaa, inuu qabowgii la galo. Uma sallaa alcasra, casarkii buu tukaday, waashamsu murtaficatun, qoraxdiioo korayso. Akharahaa, waa dib dhigay, fowqa aladii kaana, waa ka dib dhigay, fowqa aladii, kii xoogaa ka kor, kaana ahaaday, yacnii shalay waqtigii uu dukaday ayuu waxyar gadaal uga sii dhigay. Wa salla almaqriba, maqribkiibuu tukaday, qabla an yagiiba ashafaqu, cirka guduudka iyo shafaqa intuunan ka baabi'in ayuu maqribkii tukaday. Wa salla alcishaaa, cishihii buu tukaday, bacdamaa dahaba thuluthu lleyli, habeenka saddex meelood meel markay tagtay. Wa salla alfajra, fajarkii buu tukaday, fa asfara bihaa, waa caddeeyey, waa la caddo galay, caddadiibuu la galay, aad buu u caddeeyey. Uma qaala, dabadeed wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, aawe kii weydiinayay, can waqti salaati, salaada waqtigeeda kii ka weydiinaya aawe xaggiisa?
Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuul Allah, aniga." Qaala, waxa uu yidhi: "Waqtu salaatikum, salaadiina waqtigeeda, beyna maa ra'aytum, wixii aada aragteen dhexdooda waay." Yacnii salaaddii aan shalay tukaday iyo midii aan maanta dukaday, mid walbaa waqtiga u dhexeeya waay. Ayb, intaasba salaaddii waa la geli, waa la dukan karaa. Salaada marka waajibkeedu marka waa waajib muwasac ah, mudayaq ma aha. Waqtiga salaada, salaad walba waqtigeeda ee dhowr salaad waa deeqdaa. Waajibka marka muwasac iyo mudayaq baa loo qeybiyaa. Muwasaca waxaa la yidhaahdaa intii asagoo kale laga sameeyo ka badan waa lagu samey karaa. Yacni waqtiga duhurka hadda markaan soo qabanno, inta saaco uu yahay, intaasoo duhuraa lagu dhex tukan karaa. Cibaadaadka qaarkoodna waqtiga iyo ayaga waa isla egyihiin. Soonkoo kale ka mid a cibaadada soonka waajibkeedu waa mudayaq, waayo halkii maalin hal soon bisaa geli karo, halkii maalin hal soon unbaa geli karo, waayo halka soon ayaa wuxuu ka bilaabanaa waaga inuu beriyo qoraxda ay dhacdo. Hal soon intaas waay. Marka hal maalin laba soon ma samey kartid, ma dhexgeli karaan. Waajibka noocaas oo kale marka waxaa la yidhaha waajib oo mudayaq oo ciriiri waayo, waajib ciriirisan. Kan marka maadaama waqtigan dheer oo u dhexeeyo waajibyadan, muwasac waayo salaaddii waajibkeeda. Waxaa kaloo laga qaadanaa xadiidkan ku jiro salaada maqrib waqtigeeda, in salaada maqrib ay leedahay laba waqti, awalulwaqti iyo aakhirulwaqti, oo salaada maqribka waqtigeedu hal bis inuusan ahayn. Qowlka jadiidka ee Shaafici isaga wuxuu leeyahay waqtulmaqribi waaxidun, waa hal waqti. Hal waqti inuu yahayna meesha laga qaatay waa xadiidka Jibriil ee markii nebiga uu labada maalin kala tujiyey, markii uu labadii maalin uu kala dujiyey, waqtigii shalay uu maqribka tujiyey ayuu maalintii kalena waqtigan unbuu tujiyey. Meeshaasay marka waxay ka qaateen anna waqtiga maqribku inuu yahay hal waqti. Laakiin qowlka qadiimka ee Shaafici ee isagaana xoog badane, maqribku awalna waa leeyahay, aakhirna waa leeyahay. Awalkiisu waxa uu yahay markay qoraxda dhacdo, aakhirkiisuna ilaa shafaqu uu ka baaba'o waa jiraa maqribka, cirka guduudka ilaa uu ka baaba'o waa jiraa. Waana xadiidkan ayaa tusaayo, xadiidi Bureyda iyo axaadiid fara badan oo yani iyadana yani saxiix iyo keyrkiis ku sugnaatay ayaa waxay tusayaan. Bal Muslim wuxuu wariyey waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisa, ilaa an yagiiba shafaq, ilaa uu shafaqu baaba'o waay. Marka shafaqa baabi'idiisa xagga waqtiga waa ku kala duwan yahay. Marna xoogaa shafaqu waa daaha, marna shafaqii wuxuu sameynaa waqtigiisu waa degdega oo dhaqsaa mugdigu markiiba mugdigii waa imaana. Dhulba dhulka uu galbeedka kasii jirana, xilliyada oo bisha lixaad, toddobaad iyo kale sideedaad, waxaa dhici karto shafaqa inuusan baabi'inba, cirka ka baabi'in dhulka galbeedka, weliba meelahaas North Poleka iyo usii dhow waxaa laga yaabaa marka inay aada usii daran tahay. Xilliyada bisha lixaad iyo toddobaad shafaq waa iska taagan yahay. Haddaad cirka fiiriso shafaq waa taagan yahay, waa jooga. Cishaha marka waqtigiisa see kusoo galaa marka? Nacam, ilaa waqtulcishaa wuxuu soo galaa markuu shafaqa baaba-o. Haddiiba shafaq ounan baaba-aynin, see la yeelaa? Faqduruu lahu, waa loo qadaraa waqtiga uu shafaqa baaba-o, saacaddiisaa la fiirinaa. Maqribku hadduu saacad intaa la eg ay kasoo wareegto, khalaas bas. Ayb, ee salaada hadda la isku daraayo maalin mar walba oo maadaama cisho waqti uusan lahayn, hal maraa laysla dukanaa iyo ma xoog laha. Marka xadiidkan maqribku inuu laba waqti leeyahay buu tilmaamaa, waana sida marka yani xooga badan, axaadiid badanna ay kusoo aroortay inuu laba waqti uu leeyahay. Amaa xadiidka Jibriil, culummadu waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa Maka, axaadiidtan saxaabadana nebiga Madiinay uga wariyeen. Qaaraa marka waxay leeyihin baabu naskhi iyo galayo gelinayo, qaarna waxay leeyihin maya, baabu naskhi kuma jira ee waxay tahay yacni maqribku Waqtigiisu waa un gaaban yaha laga wadaa, mana ka dhalanayso in waqti aakhira iyo uuna lahayn. Ibnu Cabdilbar isaga wuxuu leeyahay camalka muslimiintaba maqribka inuu gaaban yahay waayo maqrib gadaal loo dhiga iyo ma la arko sida badan. Dadku markay qoraxda dhacdaba horey ka dukadaan salaada maqrib. Camalkii muslimiinta marka wuxuuba yahay buu leeyahay in waqtigu maqribka hal waqti bis inuu leeyahay. Ayb, salaadaha kale marka awal iyo aakhir inay kale leeyihiin ayaga ma waxba kama taagna. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Rumxin almisriyu wa huwa hiqat rawaa lahu Muslimu wabnu Maajah. Qaala akhbarana Leyth bnu Sacdi can ibni Shihaabin anahu kana qaacidan, Ibnu Shihaab wuxuu ahaa mid fadhiyo calaa mayaahiri Cumara bni Cabdilcaziiz, Cumar bnu Cabdilcaziiz fadhiyadiisa. Yani mayaahirta waa barkimaha, barkimihii Cumar bnu Cabdilcaziiz uu fadhiyey. Mayaahirta asalkooda xariir iyaa laga sameeyaa iyo waa la dhahaa, laakiin qaar waxay leeyihin juluudu sibaac ayaa laga sameeyaa. Laakiin calaa kullin hadda Cumar bnu Cabdilcaziiz xariir inuu hadda ku fadhiisan jiray laa'iq uma ahan, waxaa un laga wadaa barkimihiisii. Ayb, bacdi riwaayaatna waxayba leeyihiin calaa manaabiri Cumara bni Cabdilcaziiz, tamhiidka saasuu ku dhiga Ibnu Cabdilbar. Fii imaaratihi, imaaradiisii cala almadiinati markuu madaxda ka ahaa Madiine Cumar bnu Cabdilcaziiz, wa macahu Curwatu bnu Zubayr, Curwana la jiray. Fa ahara Cumaru, Cumar bnu Cabdilcaziiz wuxuu dib u dhigay alcasra, casarkii, shay-an, waxyar buu dib u dhigay. Faqaala lahu Curwatu, Curwa wuxuu ku yidhi: amaa ina Jibriila, Jibriil nasala, waa soo degay, fasallaa amaama rasuulillahi sal l slam, nabiga hortiisuu ku dukaday. Faqaala lahu Cumaru, Cumaru bnu Cabdilcaziiz baa Curwa wuxuu ku yidhi: iclam, war ogow, iska ogow, maa taquulu, waxa aad dhahaysa, yaa Curwatu, Curwow, Curwow, waxa aad sheegaysid ogow, iska ogow, yani iska hubi. Muxuu ka wadaa marka? Yani adiga markii Jibriil uu nebiga tujinayay ma joogin, adiga taabici baad tahay oo nin hadda saxaabi ah ma tihid, marka sanadkeenuu ka wadaa arrintan, yani sanadkii iyo mustanadkeedii iyo la imaaw waay. Qaala wuxuu yihi: samictu Bashiira bna Abi Mascuudin, ayaa sanadkiisoo keenay isagana. Marka in sanad la isweydii karo oo qofka sanadka yani waxaan maxaad daliil ka dhiganaysaa, maxaad u cuskanaysaa iyo waxyaabahaas in la dhihi karo ayaa laga qaadana. Marka wuxuu yihi Curwa: samictu Bashiira bna Mascuudin yaquulu, Bashiir bna Mascuud oo dhahayaan maqlay, samictu Abaa Mascuudin, Abuu Mascuudan ka maqlay, waa Cuqbat bnu Camrin Albadriy, yaquulu, isagoo dhahaya: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigoo dhahayaan maqlay: nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, faamanii, waa i tujiyey, imaam buu ii noqday, fasallaytu macahu, waan la tukaday, uma sallaytu macahu, waan la tukaday, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu. Yaxsubu biasaabicihi, farihiisou ku xisaabayey, khamsa salawaatin, shan salaadood. Yani shan salaadood baa marka nebiga uu Jibriil tujiyey. Marka shan waa hal maalin salaadoodii, maalinkii kalena waa tujiyey. Qaala: baabu waqti salaati alfajri, salaada subax waqtigeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi: kuna nisaau lmu'minaati, haweenka mu'minaadka yani waxay ahaayeen, yusalliina maca anabiyi sal l slam, nebiga ayay la tukanayeen salaata asubxi, salaada subax, uma yarjicna, waa laabanayeen, ilaa ahlihinna, guryahoodii bay u noqonayeen, falaa yacrifuhunna axadun, qofna ma garanaynin. Tacnii waxay u jeedaa min alghalasi, min ajli alghalas, mugdiga dartiis. Yani salaadda intay nebiga la dukadaan baxaan ayaa guryahoodii ay ku laabanayeen iyagoon la aqoonin, oo muuqaalkooda keliya un ou muuqdo oo iyaga aan heblaaye aan la dhihi karin. Yani markaa meesha maxaa laga qaadanaya? Nebigu inuu salaada subax geli jiray mugdi, annahu kaana yadkhulu fi subxi bikhalasin.
Mugdi inuu ku geli jiray ayaa laga qaadanaya, inuu mugdi ku geli jiray. Sidaasayna u badnayd salaaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kuna nisaau lmu'minaati luqatu akaluuni lbaraakiis waay. Kunna damiirkii jamaca ahaayuu keenay, ficilkii geliyey, isim daahirana waa waxa weeyaan macmuulkiisii marka marfuuca ahaa. Kuna nisaau lmu'minaati. Ayb, marka kaanat nisaau lmu'minaati in layska dhahaa luqada jaadada ay iska kunna waa la jamciyey marka ficilkii. Salaada subax inay haweenka xaadiri karaan oo ay jamaaca ahaan u imaan karaan haddaan dhib kale wax kale laga cabsanayn, inay bannaan tahayna waa laga qaadana. Wa bihi qaala xadahanaa Cubayd bnu Asbaat bni Muxamedi alqurashiyu, wahuwa Abu Muxamed alkuufiyu saduuqun, rawaa lahu Albukhaariyu fi juz'i alqira'a watirmidiyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa abi, aabihi Asbaat bnu Muxamed waaye, Abu Muxamed hiqatun ducifa fi Thawriy, markuu Thawri ka warinayaa la daciifiyey, sidiis kale waa u hiqa, jarxi muqayadaa ku dhacay, xadiiduhu fi lkutubi sita. Can ilacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkaahiliyu Abu Muxamed Alacmash, can Ibraahiima waa Ibraahim bnu Yaziid Annakhaciy, can Cabdillaahi waa Ibni Mascuud. Walacmashu, walacmash marka waxay ku cadfan tahay xadahanaa, yani Baat ibnu Muxamed baa haddana wuxuu dhahayaa haddana walacmashu ay xadathana alacmashu, Acmash baa marka wuxuu noo sheegay ayuu leeyahay. Walacmashu waxadathana alacmashu, qaa'ilkuna wuxuu noqonayaa Asbaat bnu Muxamed can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Marka xadiidkan Asbaad laba sanadow ku hayaa, midna waa Alacmash can Ibraahim can Cabdillaahi, kan kalena wuxuu kaga wariyey Acmash buu ka warinaa labadabe, Alacmashu can Abi Saalix, Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayra, sida Tirmidi uu caddeeyey fii jaamicihi. Can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama waqur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Qaala waxa uu yidhi tashhaduhu malaa'ikatu lleyli waannahaari, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalinkii ayaa xaadirto oo yacni goobjoog ka noqoto. Marka wuxuu ka rabaa wa qur'aana alfajridaas fajarkii ayuu salaadii ku cadfa, ayuu ku u idaafeeyey. Wa qur'aana alfajri wa salaata alfajri baa laga wadaa. Marka Cubayd ibni Asbaat ibni Muxamed Alqurashiy qaala xadahanaa abi makuu dhiga can ilacmash can Ibraahima can Cabdillaahi waalacmashu can Abi Saalix can Abi Hurayra. Intaasaan akhriyey. Sax waay, Asbaat bnu Muxamed waay hadda moogtahay. Cubayd bnu Asbaat ibni Muxamed qaala xadahanaa abi sowma dhihin, aabbahaas magaciis marka Asbaat bnu Muxamed waay, aabuhu kaas waay. Ayb, marka wa qur'aana alfajri xadiidkan waxa u keenay waxay tahay wa qur'aana alfajri ay wa salaata alfajri waay. Fajarkii baa marka waxaa loo idaafeeyey salaadii. Meeshaa marka maxaa laga qaadanaa? Waqtiga la dukanayo waa fajarka. Marka fajarkuna marka haddii salaada fajarka loo idaafeeyey, fajarku marku dhashaba salaadda waa inay soo gelay marka. Taasuu hadda marka halkan u keena. Wa bihi qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim addimashqiyu wahuwa Duxaym qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathana Alawsaaciyu qaala xadahanaa Nahiiku bnu Yariim Alawsaaciyu, Nahiiku bnu Yariim Alawsaaciyu shaamiyu hiqat min afraadi bni Maajah. Qaala xadahanaa Mugiihu bnu Sumayin Abu Ayuub Alawsaaciyu shaamiyu hiqat min afraadi bni Maajah ayضa, labadaba Ibnu Maaja bisa u wariyey. Qaala sallaytu maca Cabdillaahi bni Zubayr baan la tukaday buu yihi asubxa subaxa biqalasin mugdi baan kula dukaday. Falamaa sallama markuu salaamo noqsaday aqbaltu calaa bni Cumara, Ibni Cumaraan ku jeestay, faqultu waxaan idhi maa haadihi salaatu, salaadaani maxay tahay waqtigan la tukanayo? Qaala waxa uu yidhi haadihi tani Salaatunaa salaadeenna waayo, kaanat maca rasuuli llahi sal l salam, taasoo nebiga maciisa ahayd aan la dukanay, wa Abii Bakrin iyo wa Cumara. Falamaa tucina Cumaru, Cumar markii la duray oo markaa yacnii la tooriyeeye, la dilay, asfara bihaa Cuhmaanu, Cuthmaan marka waa la iftiin galay. Markii Cumar markaa la dilay, Cuthmaan salaadii xilli xoogaa iftiin ayuu geliyey, iftiin ayuu geliyey. Daxaawi Sharxu Macaani l Aathaarka wuxuu leeyahay, Nukhabul Afkaarka juska saddexaad 413, Nukhabka waa kitaabka Cayni oo ku sharxay Sharxu Macaani l Aathaarka Daxaawi. Marka Daxaawi wuxuu yidhi: yaxtamilu an yakuuna araada bidalika waqta adukhuuli fiiha laa waqta alkhuruuji minha xataa tattafiqa dalika. Ayb, ama xataa yatafiqa dalika. Ayb, wuxuu leeyahay xataa yatafiqa dalika wamaa rawaynaa qablahu. Daxaawi marka wuxuu leeyahay Cuthmaan falamaa tucina Cumaru asfara bihaa Cuthmaanu, wuxuu ka wadaa waqtiga uu ka baxaayo waaye, waqtiga uu gelaayo maaha buu leeyahay. Isaga marka mugdiba laftiisa ku geli jiray, qiraa'adu aada u dheeray jiray si iftiin marka ay u noqoto. Waqtiga wuxuu ka bixi jiray aad ay u caddaatay oo dadka guryahooda aadaya iyo markaas shar iyo dhibaato iyo markaas aynan ka cabsanaynin. Saasuu marka u tawjiihiyey si riwaayaadku isku waxa noqdaan. Oo marka wuxuu leey wayakuunu qowluhu huma asfara bihaa Cuthmaanu ay liyakuuna khuruujuhum, salaada ka bixidooda markay ka baxayaan si uu u noqdo fii waqtin waqti ya'manuuna fiihi ay u nabadgeli karaan, walaa yakhaafuuna fiihi an yuqtaaluu kama qtiila Cumaru radia allahu canhu, oo aynan markaas uga cabsanin in la ikhtiyaalo oo gaadmo iyo lagu dilo, saynan uga cabsanin. Ila iftiin marku jiro xoogaa ninka sharowga waxaa laga yaabaa inuu xoogaa cabsado ama uu gambado. Qof uun sharta ku noqday mahlig maaha, nacam, oo sharta ku xeel dheeraaday iyo dadilidda oo bannaan cad iyo maalin cad, kaas maalin cadba waxaa iska dilaha, nacam. Ayb, laakiin badanaa dadka cabsanaayo waa habeen mugdiga iyo waxbay la soo dhuuntaan. Marka si ay dadka u baxaan waqti iftiin badan, macnaha Daxaawi marka isaga sidaas u macneeyey yani jumladan. Wuxuuna sheegay anahu ruwiya can Cuthmaan, Cuthmaan waxaa laga wariyey anahu kaana yaqra'u, waxaa u daliilo yihi arrintan Cuthmaan baa waxaa laga wariyey, la wariyey anahu kaana yaqra'u suurata Yuusuf fi subxi, suuratu Yuusuf oo subxi ku aqri jiray. Marka hadduu mugdi ku galay Yuusufna akhriyey, de waqti waxau soo baxaas oo maa iftiin ah, aad weliba iftiin u ah. Ayib, waqad abda Cayni, laakiin isaga si kale wax u dhigay oo wuxuu leeyahay wuxuu caddeeyey ana Cuthmaana kaana yadkhulu fi lisfaar, Cuthmaan wuxuu geli jiray salaada cadda ayuu ku geli jiray, wayakhruju fiihi, isfaarna waa uga bixi jiray, khashyata aliqtiyaali kama qtiila licumar, ikhtiyaalka cabsashadiisa darteed. Xoogaa waqti iftiinku aada u soo batou geli jiray, waqtigaasna iyadoo iftiinana waa ka bixi jiray, daahirkana waa u muuqanay runtii sidaas. Nacam, waayo hadday sidii hore ahayd awalba lagu geli jiray mugdi, ee Cumar iyo wax isbedelay ma jiri laha, Cuthmaan isbedel lagamaba sheegaan. Ayb, waayo Cumar laftiisu mugdiyo ku geli jiray, iftiinna waa uga bixi jiray. Isaga laftiisa Yuusuf inuu akriyey iyaa sugnaatay, salaad subax ku akriyey, ilaa la maqlo xataa sumica nashiijuhu, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, iyo meelahaas markuu akhrinayo, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ayb, marka sabab waxaa la geli jiray, marka mugdiyaa lagu geli jiray, laakiin sabab unbaa keenay isfaarka. Ayb, inuu marka iftiin ku galo sabab unbaa Cuthmaan ka keenay maahane, sunnadu inay tahay ma aha in lagu galo caddo, in lagu galo ama isfaar lagu galo ma aha. Ayb.
Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax, huwa aljarjaraa'iyu, qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can ibni Cajlaana anahu samica Caasima bna Cumara bni Qataadata ayuu maqlay, wa jadduhu badriyun. Caasimka awowgiisna waa Badri, waa Caasim bni Cumar bni Qataadata Alansaariy, Abu Cumar Almadaniy, hiqat caalimu bilmagaazi, xadiiduhu fi lkutub asita. Yukhbiru can Maxmuud bni Labiidin can Raafic bni Khadiij ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: asbixuu bisubxi, subaxa la subax gala, salaada subax la subax gala, fa inahu isagaa acdamu, inaad la gashaan isbaaxaas ayaa acdamu weynin badan, liljri ajarka ku weynin badan, ow liajrikum ama ajrigiina ku weynin badan. Asbixuu marka asbaxa bimacnaa dakhala fi sabaax, subxii buu galay, waa aada u galay. Ayb, xadiidkan marka xanafiyada iyo qabsato waxay leeyihin waxaa afdala salaada subax dib in loo dhigo oo aada loo caddeeyo, ayagu saasay qabaan. Madaahibta saddexdaa ee kalena mugdi in lagu dukado ayay qabaan. Ayb, meeshaas marka macnaha xadiidkan culimadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen yacni asbixuu bisubxi macnuhu waxay tahay ay ilaa an yasixa alfajr, ilaa an yadixa alfajru, intuu fajarku ha caddaado waay, falaa yushaka fiihi, aan lagu shakinin. Walam yarow ana macna alisfaari ta'khiiru salaa, salaadda in gadaal loo dhiga maynan u arkin. Asbixu subxa macnaheeda iska hubiya waay, nacam, weliba habeenada oo bishu ay daahayso, ilaa iftiinkii bishaa cirka ku jiro habeenada, marka waagu inuu dhashay in kale iska hubiya markaas. Imaamu Shaafici isaga marka macnahaasuu ku macneeyey sida Tirmidina uu sheegay, laakiin riwaayada Dabaraani uu soo saaray ayaa xoogaa arrintaas ishkaal gelinayso. Waxay leedahay nebigu inuu yidhi: yaa Bilaal, nawwir bisalaati subxi xataa yubsira alqowmu mawaaqica nablihim min alisfaari. Qofkii waranka tuuro meeshuu ku dhacayo warankiisa ilaa uu ka arko. Taas marka waa iyadoo cad hala galo wahay, ee wax iska hubi keliya maaha. Qaarna marka waxay u fasireen, u tawjiihiyeen asbixuu macnaha ay adkhiluu fi sabax unbaa laga wadaa, yuqaalu asbaxa arajulu ay dakhala waqta sabaax. Laakiin middan riwaayadan iyo asfiruuda iyo yaa iyadu wax keenayso. Qaar waxay ku xambaareen habeenada saan sheegay dayax ou jiroo kale iska hubiya. Ajwibada ugu fiican xadiidkan lagu tawjiihiyey waxay tahay Daxaawi Sharxu Macaani Laathaarka siduu ku tegay iyo Ibnulqayim fii Iclaami Almuwaqiciin, waxay yidhaahdeen inama almuraadu bihi alisfaaru dawaaman la btidaa'an. Inama waxaa laga wadaa alisfaaru dawaaman la btidaa'an, in la yacni isfaarka in la salaada mugdi lagu galo, laakiin la joogteeyo salaada la wado ilaa waagu uu si fiican u caddaado. Marka asbixu subxa iyo asfiru subxa iyo nawiruu bisubxi iyo waqtulinsiraafka waay waxa ay ka hadlaysa, waqti dukhuulku ma aha, waqtiga la gelaayo maaha, saasay dheheen. Taasaana marka ugu roon dabcan. Ama in la yidhaahdo hal marow nebigu sidaas sameeyey, wuxuuna u yeelay in libayaani iljawaaz waqtigaa in la duka karo. Laakiin amarka asfiruu asbixuu fainahu acdamu liujuurikum taas ma tusayso. Sida ugu roon waa sidaas. Marka Daxaawi ay leeyihiin waa waqtiga laga baxaayo, waqtiga la gelaayo ma aha. Ayb, marka xanafiyaduna waqtiga ay dukadaan aaday u daahiyaan, ilaa waqtiyada qaar qoraxda soo bixitaankeeda iyo salaada ay u dhaxayso 30 daqiiqo ka yarba. Ayb, mararka qaar meelaha qaar markaad joogtid xanafiyada la tukanaysid 20, 25, marmar waa salaadii markii la dukado hadduu wax yar dheereeyo adkaarta fajarka intaad waddo qoraxdaaba soo baxaysa. Taas marka yacni waa laga xoog badan yahay, oo salaada nebiga waxay u badnayd khalas inuu ku duka jiray. Qaala baabu waqti salaati duhri, duhurka salaadiisa waqtigeeda caddayntiisa. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin huwa alqaطaan can Shucbata can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura Ana nabiya sal l slama kaana, nebigu wuxuu ahaa, yusalli duhra, duhurkuu tukanayay, idaa daxadat ishamsu, qoraxdu hadday wareegto oo ay cirka ka zuusho. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Cawf bni Abi Jamiila, yani Cawf bni Abi Jamiila, ayb, can Sayaar bni Salaamata wahuwa Abulminhaal Albasriyu, hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Cawf bn lacraabi waa Cawf bn Abi Jamiila. Can Abi Barzata Alaslamiy qaala kana nabiyu sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yusalii salaata alhajiiri, maalin weynta salaadeeduu dukan jiray, alatii tadcuunahaa aada ugu yeertaan idinka adduhra, duhurka aada dhahdaan, idaa daxadat ishamsu, qoraxda markay wareegto ayuu tukan jiray. Qaala Abulxasan Alqaطaan, waa ziyaadaadka Abilxasan, xadahanaa Abu Xaatim qaala xadahanaa Alansaariyu qaala xadahanaa Cawfun naxwahu uma dakara naxwahu. Wabihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa Atanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicun qaala xadahanaa Alacmashu can Abi Isxaaqa wa Camr bn Cabdillahi Alhamdaniy can Xaarithata bni Mudaribin Alcabdiy wahuwa Alkuufiyu hiqat, rawaa lahu Lbukhaariyu fi ladabi lmufrad walarbaca. Can Khabaabin wahuwa Khabaab bn Alarat qaala wuxuu yihi: shakownaa ilaa rasuuli llahi sal l slam, nabigaan u cabannay, xara ramdaa'i baan uga cabannay, yacnii raranka kulaylkiisa. Yani raranka wuxuu ka wadaa bacaadka ay kusoo soconayaan, qoraxda markay ku dhacdo waa kululaana, waa soo lugeynayaan, kulaylka bacaadkaas ayaan uga cabannay nabiga sal l slam. Falam yushkinaa, cabashadeenna ma zuulinin nebiga, waxba ma zuulinin, sideedii unbuu nagu sii waday. Yani cabashadii iyo waxaan ka cabanayna nagama zuulinin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan marka wuxuu tusaa in duhurka la tukan jiray iyadoo kulul, awalka laga dukan jiray ayuu sheegaa. Waxaa imaan doona marka axaadiid ibraadka tusaayo, ibraadka in xoogaa dib waxyar gadaal la geliyo oo la yiraahdo qabowga in xoogaa la geliyo, weliba waqtiyada kulaylka jiilaalka markuu jiro aadka u kulul, in jamaaco yani si marka jamaacada aynan ugu dhibtoonin in ibraad la sameeyo, gadaal waxyar horeba aan laga dukanina, qoraxda kuleylkeeda layska jebiyo. Xadiidkan iyo marka ibraadka ma iska hor imaanayaan? Culimada waxay leeyiin maya, iskama hor imaanayaan, waayo duhurka haddii xoogaa yar gadaal loo dhigo oo xoogaa la geliyo waqti ibraad haddii la sameeyo, ibraad ma waxaa ka dhalanaysa dhulka inuu kulula qaboobayo? Ma qaboobayo dhulka. Waayo haddaad fiiriso xilliga jiilaalka qoraxda dhulka ay ku dhacdo, iska dhaaf waqtiga duhurkee, waqtiganoo kale waxaa laga yaabaa 11 saac haddaad dhulka taabato inaadan gacantaada saari karin kulayl dartiis. Marka bacaadkii kulaylkiisu ibraadka kuma baaba-ayo dabcan. Marka waxaa muuqanaysa marka markii hore awalkaa laga dukan jiray ibraaduu u sameeyey nebiga, ibraadkii bay haddana ka sheeganayaanoo weli kulaylkii waa jira, ma la aqbalin. Marka shikaayadooda markaa kadib ma uunan zuulinin oo nebiga sal l slam ma ka aqbalin. Ayb. Xadiidkan marka Abu Isxaaq Asabiici waa la iskugu khilaafay. Acmash sida riwaayadan oo kale yuu ku wariyey, kaga wariyey can Xaarith bni Mudarib. Shariik iyo Yunus bn Abi Isxaaq ayaa ku raacay fii riwaayati Daxaawey. Sufyaanu Thawri iyo Shucba iyo Abulaxwasna iyo Zuhayr bnu Mucaawiya, Israa'iil, Ziyaad bnu Khaythama, dhammaan can Abi Isxaaq Asabiiciy can Saciid bni Wahbin can Khabaab. Sheekhii marka Abu Isxaaq waxay ka dhigeen Saciid ibni Wahb. Adu khilaaf saasoo kale jira, lakiin xadiidka Muslim iyo keyrkiiba waa wariyeen, waana saxiix. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Kurayb qaala xadaanaa, wahuwa Maxamed binu lcalaa, qaala xadaanaa Mucaawiyat bnu Hishaamin can Sufyaana wa huwa Thawriyu can Zayd bni Jubayrin. Madbuuca qaarkiis waxay dhigayaan Zayd bnu Jabiira, Qaar baa waxay dhigayaan Zayd bnu Jabiira, waa qalad. Zayd bnu Jabiira ma aha ninkan, waa qalad, waa Zayd bnu can Zayd bni Jubayr, wahuwa طaa'iyu hiqat, xadiiduhu fi lkutub الsita. Ama Zayd bnu Jabiirata fahuwa matruukun, waa matruuk. Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyaan, laakiin riwaayadiisa Tirmidi, Ibnu Maajah ku dhacday wuxuu ka wariyaa aabbihiis iyo Daawuud ibnu Xuseyn bes. Halkaana hadda aabihii iyo Daawuud ibnu Xuseyn ka warin maayo, Khishfu bnu Maalik buu ka warinaa. Riwaaya marka Zayd bnu Jabiira uu leeyahay oo Khishfu bnu Maalik uu ka warinayo lam taqac fii sunani Ibni Maaja walaa fii sunani Tirmidiy, ma ku dhicin. Waa Zayd bnu Jubayr ninkan. Marka magacaas isbedelaya fiiri, marka khatar inuu keenayo. Nacam, Zayd bnu Jubayrna waa nin hiqa ah, Ibni Jabiira haddii la yidhahna waa matruuk. Nacam, faariq weyna meeshaas marka ka soo baxayo. Shuraaxda xataa oo Ibnu Maajaha Ibnu Jabiirahaas unbay isaga sharxayan. Ayb, can Khishfi bni Malikin wa huwa طaa'iyu wahaqahu الnasaa-iyu, xadiiduhu fi sunan alarbaca. Can abiihi wa Malikun الطaa'iy kuufiyun muqil, waa jahaala ku sugan. Marka xadiiduhu min afraadi Ibni Maaja waaye ninka aabbahan Malik aلطaa'i baa la can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: shakownaa ila nabiyi sal l slam, nabigaan u cabanay, xara ramdaa'i baan kaga cabanay raranka kulaylkiisa, falam yushkinaa, ma uunan naga zuulinin shakwadeenna iyo dacwadeenna ma zuulinin nabiga sal l slam. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisa ninkaa waxaa ku jiro Malik aلطaa'i, waa muqil. Inuu muqil yahayna sabab oo jahaalo keeni kara. Daara Qutni asaga cilalka wuxuu tilmaamay wahima fiihi Mucaawiyatu bnu Hishaam buu yidhi, ayuu tilmaamay. Waqaala wuxuu yihi: wainamaa rawaahu Thawriyu can Zayd bni Jubayr can Khishfin qaala: kunaa nusalii maca bni Mascuudin الduhra waاljanaadibu tanqizu min shidati alxari, gayru marfuucin. Yani isagoon riwaayo oo mowquuf ahaana Ibn Mascuud looga wariyey. Qulnaa fakhaalafa athawriya ayuu khilaafay fii rafci alxadiidi Mucaawiyatu bnu Hishaamka. Ayb, yani wuxuu rafciga waa ku khilaafay, wa ziyaadatu rajulin majhuulin fi lisnaadina waa ku khilaafayo, wahuwa Malik alطaa'iy, oo riwaayada kale oo Daara Qutni hadda uu sheegayo ma ku jiro middan oo mowquufada ah. Mucaawiyatu bnu Hishaam baa wuxuu khilaafay gayruhu oo ragga Thawri ka warinaya ah iyuu khilaafay. Marka keyrkaasi mowquufay xadiidka ka dhigeen, can abiihina ma laha. Marka nigan ziyaadana waa ku daray Mucaawiyatu bnu Hishaam, xadiidkiina wuxuu ka dhigay marfuuc ayuu ka dhigay. Marka dacfi baa ku jira waxyaabahaas o dhan. Ayb, qaala: baabu libraadi biاlduhri fi shiddati alxari, qaboojin gelin caddaynteediibuu u baab yahay, biduhri, duhurka lagu qabow galo, salaada duhur in qabowga la geliyo, fii shiddati alxari, kulaylka darnaantiisa, markuu kulaylku daran yahay in ibraad la sameeyo. Wabihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaanaa Malik bnu Anasin qaala xadaanaa Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sal l slam: ida ishtada alxaru, kulaylku haddii uu darnaado, faabriduu bisalaati, ku qaboojiya salaad la gala, faina shidata alxari, kulaylka darnaantiisa, min fayxi jahannama, jahannama faafitaankeedu ka ahaaday. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayab wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slam qaala: ida ishtada alxaru, kulaylku haddii uu darnaado, faabriduu biduhri, duhurka si gaar ahaaneed, tii hore bisalaati bay ahayd, faina shidat alxari min fayxi jahannam. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kurayb qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Saalixin wahuwa Samaan can Abi Saciidin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: abriduu biduhri, duhurka la qabow gala, faina shidat alxari min fayxi jahannam ayay ka ahaatay.
Wa bihi qaala xadahanaa Tamiimu bnu lmuntasir alwaasitiyu wa huwa hiqat daabit, rawaa lahu Abu Dawuud wtirmidiy wbnu Maaja. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Yuusuf wahuwa Alazraq can Shariikin can Bayaanin, Shariik waa macruuf, Shariik bn Cabdillahi alqaadi, can Bayaanin waa Bayaan bnu Bishrin, can Qays bni Abi Xaazimin can Ilmugiirati bni Shucba qaala kunaa nusalii maca rasuuli illahi sal l slam, nabigaan la tukanayna salaata duhri, salaada duhur, bilhaajirati, maalin weynta. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: abriduu bisalaati, salaada la qabow gala, fa ina shidata alxari min fayxi jahannam, kulaylka darnaantiisa jahanamo faafkeedu ka ahaaday. Wa bihi qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Cumara wa huwa Abulxasan Alasbahaaniyu, laqabuhu Rusta, hiqat lahu garaa'ibu watasaaniif min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Cabdulwahaab Althaqafiyu wahuwa Cabdulwahaab bnu Cabdilmajiid can Cubayd Illaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu lah sal l slam: abriduu biduhri. Marka xadiid Ibni Cumar, xadiid Almugiirati bni Shucba, xadiid Abi Saciid, xadiid Abi Hurayra ayuu keenay. Intaas kulli ibraadkay wada sheegayaan. Ibraadkaas marka mar haddii kulaylku uu darnaado waa in la qabow geliyo. Marka ma wuxuu khaas ku yahay marka jamaaco meel fog uga imaanaysa masaajidka, jamaaco yacni meelo fog fog ka imaanaya markay jiraan oo masaajidka meelo dhaadheer looga imaanayo, markaas maa ibraadka la sameynaa? Oo hadday jamaacadu isku urursan tahay awalul waqtigaa la dukanayo, awalul waqtigaa fadli badan. Mase sidaas ma ahane, waxaa la sameynaa marka ay salaada awalul waqtiga ma ahane, ama meel ha laysku urursanaado ama meel fog ha laga imaado, marba haddii kulayl jiro waxyar gadaal baa loo dhigayaa, sida dambe ayaa xoog leh. Inkastoo Shaaficiyadu ay sida hore qabaan oo ay leeyihiin jamaaco meel fog uga imaanaysa markay jirtaa la yeelaa saas. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu baabeeyey alibraadu fi safar. Nuqtada uu ka rabayna waxay ahayd mas'aladan, iyagoo nebiga asxaabtiisiyo safar ku jiraan ayuu Bilaal damcay inuu addimo, markaasuu yihi: abrid abrid, sug, qabow geli, qabow geli. Marka meeshaas maxaa kaaga cad? Marka jamaaco meel fog ka imaanaysa maba jirtaba, ilaa safar dad ku jiro hal meel wada joogo waay. Iyadooy saas tahay buu nebigu haddana ibraadka uu sameeyey. Marka kutubaha furuucda iyo ama shuraaxda aimada Shaaficiyada ay leeyihiin dawaabidan iyo shuruudan ay ku xirayaan oo ay leeyihiin waxaa loo shardiyaa jamaacatun yani yantaabuuna min almasjidi min makaanin baciid iyo waxyaabahaas, ma xoog ma laha, xoog ma laha. Ibraadka marka masaa-ishaasaa ku jirta. Qaala baabu waqti alcasri, casarka waqtigiisa ayuu u baab yahay caddayntiisa. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Rumxin wa huwa Tujiibiy mowlaahum Almisriy hiqat, qaala akhbarana Leyth bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki anahu akhbarahu, wuxuu u sheegay ana rasuula allahi sal l slama kaana yusali alcasra, casarka uu dukanayey, washamsu murtaficatun xayatun, qoraxdoo sarrayso, mid sarrayso ah, xayatun oo nool nool, macnaha waxaa laga wadaa weli kulul oo gubayso qofka. Fayadhabu daahibu, midka tegayaa tegaayay, ila alcawaalii, xaafadaha magaalada ugu xageeyo Madiina, washamsu murtaficatun, qoraxdiioo weli korayso. Yani maxaa laga qaadanaya marka awalka inuu casirka ka dukan jiray? Waayo inta casirkii lala dukado ee ay xaafadda ugu shishaysa Madiina la tago, welina qoraxdii ay korayso oo aynan degin, waxay kutusaya in salaada inay xoog badan tahay makhtaarahu ljumhuur min ala'ima athalaatha, Maalik, Shaafici, Axmed, oo ah in waqtiga casirka awalka laga dukado. Abuu Xaniifa isaga wuxuu ku tegey casarka waqtigiisa wuxuu bilaabmaa buu leeyahay xiina yasiiru dillu kulli shayin midlayhi, shayga hooskiisu marku labalaabkiisa uu la ekaado ayaaba waqtiga waa daahiyaan. Marka casirka mararka qaar maqribka iyo casirkooda 40 daqiiqa iyo wax lamida ay u dhexaynaysa ad arkaysa, ama hal saac ugu badnaan u dhexaynayso. Ma sidaan marka ayaa xoog leh. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna Can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat: sala nabiyu sal l slam alcasra buu tukaday, washamsu fii xujratii, qoraxduna ay ku jirto qolkayga, lam yadhar ilfay-u, hooskii ounan kor noqonin, bacdu weli, yani hooskii ounan markaa kor noqonin weli, oo qoolkii ounan qoraxdii aynan ka bixin. Yani macnuhu waxay tahay derbiga uu gaabnaa, yani derbiga waxaan u jeedaa marka washamsu fii xujratii waxay ka wadaa qoraxda iyadoo ay qolkayga ku dhex jirto. Goormay qolkeeda ku dhex jiri kartaa qoraxda? Waxay ku dhex jiri kartaa markay ay awalul waqtiga casirka, waayo marka casirka awalka uu soo gala laga tukado, haddii maalan qolka saqafka laga qaado qoraxda waa ku jirtaa weli nacam guriga. Laakiin haddii yani idaa saara dillu kulli shayin midlayhi wazaada la yidhaha, weliba ka sii ziyaado, waa 11-ka saac meelahaas oo kale. 11 saac qoraxda waa degtay. Qoraxda marka xaggay ku dhacee? Derbigay ku dhacee, nacam. Qoraxdii ma soo geli karto, leanna qoraxdii waa jiifatay markaas, nacam. Xanafiyada iyaga waxay leeyihiin xadiidkan derbigeeda aada u gaabnay, dhaqso marka qoraxda maba uga baxaysaba, nacam, leanna derbigu haddii uu gaaban yaho intaasoo kale maalan la egyahay qiyaastii, goormaa derbigan uu hoos bixin karaa? Markay qoraxda aada u degto oo hoos ka bixinaa. Marka qoraxdiiyo qolkeyga ku jirto derbiga aada u gaabnaa bay leeyihiin. Sidaasna ma xoog ma laha. Macnaha iyada ay ka wado washamsu murtaficatun ayay mar leedahay, washamsu baydaau naqiya, taasaa waxay diidaya sida iyaga ay u fasirayaan. Lam yadhar ilfay bacdu. Qaala: baabu lmuxaafadati calaa salaati alcasri, casarka salaadiisa ilaalinteeda korkeeda in la ilaaliyo. Wa bihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdata qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydi can Caasim bni Bahdalata can Zir bni Xubaysh can Cali bni Abi Taalibin ana rasuula allahi sal l slama qaala yowma alkhandaqi, waxa uu yihi maalinkii Khandaq: mala'a allahu buyuutahum, guryahooda Allah ka buuxiyey, iyo wa qubuurahum, iyo qubuurtooda, naaran dab, kamaa shaqaluunaa, say nooga shuqliyeen, ama kamaa shaqaluunaa, shuqlintooda ay naga shuqliyeen darteed, cani salaati ay naga shuqliyeen alwustaa dhexe. Marka salaada dhexe in casirka laga wado koow waa u daliil. Laba, waxaa kaloo laga qaadanaya in aada loo ilaaliyo. Nebiga aad uu salaadaas ugu jeclaa, aadna ugu dadaali jiray, ilaa markii laga mashquuliyo maalintii Khandaq ay ka mashquuliyeen uu habaaray gaaladii. Wa bihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can الzuhriyi can Saalimin can ibni Cumar ana rasuula allahi sal l slama qaal: ina aladii tafuutuhu, midkay ka tegaysa, salaatu lcasri, salaada casr, fakaannamaa, waaba isaga oo wutira laga baabi'iyey, huwa isaga, ahlahu, ehelkiisa, iyo wamaalahu, iyo maalkiisa. Waa nin ehelkii iyo maalkii laga asiibay qofkaas, nag laga dhigayoo eber laga dhigay, laga baabi'iyey. Wutira marka laba mafcuulay qaadanaya. Midka koowaad waa naa'ibulfaacilka, wutira huwa waay marka ahlahu waa iyadoo lagaba baabi'iyey oo gam laga dhigay ahlahu, ehelkiisa, iyo wamaalahu lagu asiibay qofka. Marka anagu nuqsaanta maalkan fahmi karnaa, nuqsaanta maalka iyo nuqsaanta shaqada iyo nuqsaanta adduunyada waa dareemi karnaa, laakiin taasaa marka waxna lagu mithaalina. Waxaa la leeyahay salaad casir qofka ay dhaafto waa nin ehelkii iyo maalkii laga musiibeeyey oo musiiba uga dhacday. Yani waa weyn tahay taan annaga fahmaynay baa marka wax nalagu tusaa. Qofkaan salaadba dukanin ka waran marka, taariku salaada, qofkaas musiibo maa u yar? Marka musiibo uma yar. Maca dalikana dadkeenna waxaa laga yaabaa inuu caadi ka yahay dhexdooda, nacam, oo lagu leeyahy ninkaan adi maxaad ka rabtaa, salaadiisa Ilaaha kule, iska dhaaf, nacam. Haddii tol iyo arrinteed laga hadlayo, tolkaasuu ka mid yahay, ninkaan adi maxaa kaa galaya lagu leeyahay, wakaan lam yakun, waaba inuu saxbaba aynan dhicin oo kale. Wa bihi qaala xadaanaa Xafs bnu Camrin wahuwa araqaashiyu hiqat caabid Rawaa lahu Abu Daawuuda fi manaaqib alansaar wabnu Maaja. Marka min afraadi Ibni Maaja waa la dhihi karaa ninkan oo kale, waayo Abu Daawuud sunanka ugama soo saarin. Qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy xaa xadaanaa Yaxya bnu Xakiimin wahuwa almuqawim, hiqat xaafidu caabidu musanif. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun wahuwa Abu Khalid alwaasitiyu, hiqat imaam. Qaala xadaanaa Maxamed binu Talxata can Zubaydi can Murata can Cabdillaahi, Murata Alhamdaaniy, can Cabdillaahi qaala xabasa almushrikuuna anabiya sal l slam, mushrikiinta nebigay xabiseen, can salaati alcasri bay ka xabiseen, xataa gaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdii dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: xabasuunaa can salaati alwusطaa, salaada dhexay naga xabiseen. Mala allaahu, Allah ka buuxiye, qubuurahum, qubuurtooda, iyo buyuutahum, guryahoodaba, naaran, dab Allah ka buuxiye. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi.